Arrintii aad daraad ka doodna idin sheego. Anaa meel saaraya, waxyaraan is dhegaysanno.
Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gudbiyey mooshin culus oo ka dhan ah inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka beri oo si weyn isha loogu hayo xilli xiisada ah iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo saxiixay afar sharci dhaqaale oo muhiim u ah dalkan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee dalkan Soomaaliya, xilli sidoo kale mooshin iscasilaad madaxweyne ah la geeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka dego. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaarayso ilaa 103 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay baaqan ku shaaciyeen war-saxaafadeed ay soo saareen, iyaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si cad ugu xadgudbay dastuurka dalka iyo inuu ku guuldareysay inuu ka soo baxo mas-uuliyadaha saaran xilligan adag ee dalku uu marayo. Xildhibaanadu waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dayacay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa xilli uu dalka wajahayo caqabado aada u culus oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xaaladda bini-aadamnimo ah, ayna sidaa darteed tahay inuu iscasilo. Sida ay tilmaameen, madaxweynaha ma uusan muujin dadaal dhab ah oo wax looga qabanayo xaaladaha taagan, taas beddelkeedana wuxuu doortay inuu raaco siyaasad dhinac u janjeedha. War-saxaafadeedka xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu xusay in madaxweynuhu uu ka baxay ballanqaadkiisii 29-kii Maaris 2025 ee ahaa inuu isugu keenayo hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka si loo helo wadahadal qaran. Waxay ku eedeeyeen inuu si cad uga leexday waddadii xasiloonida iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo xildhibaanadu madaxweynaha ku eedeeyeen inuu meesha ka saaray kala madax bannaanidii hay-adaha dowladda. Waxay sheegeen in uu ku kacay tacadi awoodeed, musuq iyo maamul xumo baahsan, taasoo keentay inuu sii fogaado xiriir ka dhexeeya madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanadu waxay sheegeen in heshiisyo badan oo qarsoodiya lagu siixay magacyada dowladda iyada oo aan baarlamaanka laga talagelin ama shacabka lala wadaagin. Waxay arrintan ku tilmaameen jebin toos ah oo lagu sameeyey dastuurka, taas oo sida ay sheegeen sal u noqon karta in la qaado tallaabooyin sharci ah sida xilka qaadis. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu burburiyey madashii watashiga qaran, taas oo ahayd madal muhiim ah oo lagu xallin jiray khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu cadaadis siyaasadeed saaray dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey in ay waajib dastuuri ah u arkaan in ay u istaagaan difaaca qarannimada iyo habraaca dowladnimada, iyaga oo codsaday in madaxweynuhu iscasilo si loo badbaadiyo dalka loona dhiso hoggaan cusub oo dalkan ka saara xaaladda cakiran ee xilligan uu ku jiro. Sidoo kale xildhibaanada ayaa soo jeediyey in ay si toosa uga hortegayaan qorsho walba oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in uu ku jebiyo dastuurka dalka. 103-dan xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana hadda wada olole siyaasadeed oo kalena madaxweynaha iyo mooshin culus oo la geenayay baarlamaanka, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh xilkiisa halis weyn uu ku jiro. Kulanka xildhibaanada maalinta berita ay ku yeelanayaan xaruntooda Muqdisho ayaa sidoo kale isha lagu hayaa, waxaana la aaminsanyahay in kulankaasi ay kasoo bixi doonaan arrimo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
In la garaacna golaha ma ahan, xildhibaanka waan siinaynaa, waa hadli karaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrintii aad daraad ka doodna idin sheego. Anaa meel saaraya, waxyaraan is dhegaysanno. Xildhibaan Cali Mahdi, waxyaraan faahfaahin bixinaa arrinta ku saabsan doodii Xildhibaan Saadiq. Okay, aan faahfaahin ka bixi marka. Doodii ugu dambeysay ee dhacday maalintii ugu dambeysay. Okay.
Sidoo kale xildhibaanada Waxay madaxweynuhu usoo jeediyeen, sida war-saxaafadeedkooduba ay ku sheegeen, in uu talada dalkan wareejiyo maadaama guddoomiye xisbi uu noqday. Sidoo kale waxay yidhaahdeen, waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa inuu ku waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee ah kala qaybinta iyo colaadda uu ugu durbaantumanayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Waxaan caddaynaynaa in madaxweynuhu si bareera u burburiyey golihii watashiga qaran kadib markii uu horay ula dagaalay Puntland iyo Jubbaland, intii soo hartayna uu ku qasbay in ay xisbigiisu xubinno ka noqdaan. Saa darteed waxaan usoo jeedinaynaa, ayay yidhaahdeen, inuu ku laabto hanaankii heshiiska lagu ahaa ee saldhigga u ahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa go'aanadii siyaasadeed ee qaranka, si gaar ah golaha watashiga qaran, ay gaareen in ay dhammaan yihiin go'aano hal urur siyaasadeed gaaray. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo boobka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, haddii dhul dowlo ee loo baahdana la maro hanaanka sharciga tilmaamay. Haddii madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin, si deg deg ahna dariiqa sharciga ah ugu soo noqonin, waxaanu soo jeedinaynaa inuu xilka madaxweynenimo iska casilo si dalka u badbaado. Waxaan soo dhoweynaynaa doorka garab istaaga shacabkii dowlad dhiska Soomaaliyeed ee ay qaadatay dowladda Maraykanka ee ah inay si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaan ku boorinaynaa saaxiibada kale ee beesha caalamka inay sidoo kale ka soo horjeestaan tala siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn oo horseedi karta dib u noqosho, ay yidhaahdeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu mooshinkan wada. Ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen, waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka arrintaa garay ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan usoo jeedinaynaa haddii sii jeedinimada xildhibaanada uu iska dhiga tiro madaxweynaha in uu ka garab siiyaan inta u taagan baahin dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka xildhibaanada ka soo baxay. Aadan Madoobe ayaa hadda qabanaya mooshinkana madaxweyne Xasan, taasoo madaxweynaha looga yeeri doono hulka baarlamaanka si wax looga weydiiyo fadeexadaha qaran ee isdul huwan ee madaxweyne Xasan ee uu ku qaaday xubnaha mucaaradka, ayna hadda u muuqatay in dalku u galay xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan weyn haddii aan la helin talo dhab ah oo loo midaysan yahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaa si rasmi ah u siixay afar sharci oo muhiim ah, kuwaasoo quseeya dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Shuruucdan cusub ee uu madaxweynuhu siixay ayaa kala ah sharciga caymiska Takaful, sharciga canshuurta dakhliga, sharciga hay'adaha maaliyadeed iyo sharciga kahortagga lacag dhaqidda sharci darada ah iyo maalgelinta argagixisada. Mid walba waxa uu xambaarsan yahay ujeeddo cad oo ku aadan dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya. Xeerarkan ayaa lagu tilmaamayaa kuwo sare u qaadaya hufnaanta maamulka maaliyadeed, iyagoo abuuraya jawi kalsooni leh oo dhiirigelinaya maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale waxay gacan ka geysan doontaa kobaca dhaqaalaha iyo kor u qaadista fursadaha ganacsi ee dalkan Soomaaliya. Sharciyadan ayaa waxaa hore u ansixiyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, taas oo muujinaysa wada shaqayn toos ah oo hadda dhex maraysa ee hay'adaha dowladda ee xeerdejinta iyo fulintaba. Dib u habeynta sharciyadeed waxay xoojinaysaa awooddii doorka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ilaalinta nidaamka maaliyadeed iyo la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah. Tani waxay muhiim u tahay xasiloonida dhaqaale ee dalkan Soomaaliya, lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto horumarinta sharciga dalka, iyadoo mudnaanta la siinayo sharciyo kor u qaada maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada rayidka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inay noqon doonto mid fure u ah marxalad cusub oo horumarineed, iyadoo Soomaaliya ay wajahday caqabado dhaqaale oo baaxad leh sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda ayaa u aragtay in isbeddelkan sharciyeed uu yimid ama uu yahay mid sal adag u noqonaya kobaca dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.